Qofka markuu dhinto, dadkii uu ka dhintay ahalka ahaa, Ilaahay geerida iyo dhimashada wuxuu ku sheegay inay tahay musiiba. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, musiibadii geerida idinku dhacdo Ilahay leeyahay. Marka mowtku waa musiibo dadka ku dhacaa. De musiibada qofka markuu dhaca inuu ku sabro ayaa loo baahan yahay. Dhaqan ahaan marka sida shareecada waafaqsan waxay tahay, qoyskaas laga dhintay iyaga ayaa waxay mudan yihiin, maadaama wax mashquuliya iyo arrin argagixis ay ku dhacday, in maalmahaas saddexa maalmood ama maalmahaas ay tiiraanyeysan yihiin, dadka dariska ah iyo dadka ka warqaba inay cuntadooda usoo diyaariyaan, maadaama ay ka mashquuleen, oo ayaga waxay cuni lahayn loo geeyo oo laga kaafiyo. Haddase dhaqanka taa uu ka duwan yahay, reerkii laga dhintay oo geerida iyo meydka u yaalay ayaa laga rabaa markiiba iyadoo meydkiiba la qaadin digsiyo waaweyn iyo daba badan la shidayaa, oo reerkii culays kale oo dadkii ka agdhawaa dhan ay isugu imaanayaan oo dadkii la culaysinayay ayaa la sameeyaa. Arrintaas arrin saxa ma aha, waa arrin maarata aan shareecada waafaqsanayn. Sida sharciga waafaqsan waxa weeye qoyskaas iyo dadka dhibaatada gaartay in ayaga wax loo geeyo, in wax loo geeyo. Qofka dhintay wax waa loo sadaqayn karaa, laakiin xilligan maalmo intii la samaysto magacyo loo bixiyo oo reerkii meydkii isugu imaado halkaa la joogo, arrin sharciga waafaqsan ma aha. Waa arrin bidca ah oo diinta iyo maarata dhaqanka dadka islaamnimada lagu soo dhex daran waafaqsanaan weeye. Dadka muslimiinta waxaan leenahay, dadka ahalka meydka mar walba qof baa dhimanayo oo geerida iyo noloshaba Ilaahay baa abuuray, wayna socdaan. Labadu waxay ka mid yihiin maarata waxay Ilaahay abuuray, wayna jirayaan inta bini aadamka jira uu nool yahay. Markii aakhiro la taga ayaa geerida laga takhalusaya oo cid kasta meeshay gashay ku waaraysaa. Ilaahay kuwa jannada galo ku waar ha naga dhigo. Markii jannada dadkeeda ay galaan maalinta qiyaamaha, dadka naartan ay galaan, yacni geeridii oo wan laga soo dhigay baa la keenaya. Cid walba hore usoo dhimantay way garanaysaa, makhluuqii soo dhintoo dhan halkaasaa lagu biraynaya, lagu gowracayaa leeyahay, wax dambe oo dhimanaya ma jiraan. Khuluudun waa waaritaan oo wax geeri ah isa ka dambeey. Marka maadaama musiibadan ay iska jirto, dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta looga baahan yahay dadkaas ee musiibada ku dhacday in ayaga wax loo geeyo oo ayaga laga kaafiyo maalmahaas inay kushiinka iyo maaragtay wax karsi ay galaan, maadaama wax mashquul ay u yaalaan. Ee ma aha in ayaga la dhibaateeyo oo lagu kalifay in la yidhaahdo maaragtay meeshiinii meel cunto lagu diyaariyey ka dhiga oo dadka isugu yimaadaan oo la fadhiisto maalmo la joogo. Arrintaas shareecada ma waafaqsana. Ilaahay ha looga boqo, dhaqanka wanaagsan ee diinta ayna siisan hala raaco. Wajazaakum.